Salaadu waa shayga ugu horeeye addoonku markuu Ilaahay hortago la xisaabina xagga xuquuqda Rabbi. Shayga koowaad ee Rabbulcaalamiin maalinkaad hortagto lagaa xisaabin waa salaada. Nabigeenna suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camalihi, wain fasadad fasada saa'iru camalihi. Waxa ugu horreeye addoonku markuu aakhiro Ilaahay hortago laga xisaabiyaa waa salaada. Hadday salaaddii u hagaagto, hagaagidduna waxay ku imaan kartaa horta wuu tukado, ma dayicin, haddana iskama foorfoorarsan salaad caadaa ee wuxuu tukaday salaad sharci ah oo shuruuddeedii la ilaaliyey, oo arkaanteedii la ilaaliyey, oo arkaanteeda qowliga ah sida faatixadii, sida ataxiyaadkii macallin laga bartee la saxay, arkaanteeda afcaasha ah sida rukuucdii iyo sujuuddii iyo qayrkeed macallin laga bartee la iska saxay. Hadday qofka nuucaa salaaddiisu noqoto, dhammaan waxyaalaha ka dambeeya Ilaahay agtiisa laga xisaabinaa saxay u wada noqone. Maxaa yeelay qofka marka Ilaah garansiiyo inuu salaaddiisa xisaabiyo, Ilaahi weynaa wuxuu ku ilhaaminayaa dhammaan acmaashiisa inuu ilaaliyo. Laakiin nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, marka salaadda la xisaabiyo haddii qalad ka soo baxo, xumaato oo ay noqoto salaad faasidaa, maba tukanba, ama waa tukadayo waxay ahayd salaad iska caadaa, dadka foorarsanayuu arku iskala foorarsaday, faataxa ma saxna, ataxiyaad ma saxna, ma saxna rukuucdii, sujuuddii ma saxna, dhammaan acmaasha ka dambaydoo laga xisaabiyaa faasiday wada noqone. Mana dhici karto addoon salaadda fasahaadiyey acmaasha ka dambayda inuu saxo, wax dhici kara maaha. Marka qofka muuminkaa ee qabriga iyo qiyaamaha rumaysan waa inuu si aad u adag salaaddiisa ula socdaa, u ilaashadaa. Salaaddu waa calaamadda qofka lagu yaqaan muslim inuu yahay. Qofku inuu muslim yahay waxa lagu gartaa waa salaadda. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala gaaladii lala jihaadayay markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobad keenaanoo shirkiga iyo gaalnimada ka haraan, salaadana oogaan, sakada bixiyaan, waa walaalihiin oo muslimiin oo diinta aad walaala ku tihiin. Waa calaamadda lagu yaqaan qofku inuu muslim yahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Jaabir, wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Fiiriya, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, addoonka iyo shirki iyo gaalnimo waxaa u dhaxeeyo derbi ah, waa salaadda ka tegiddeeda. Salaadda hadduu ka tago, khalaas, gaalnimuu dhexda ka taagan yahay, shirkiyuu dhexda ka taagan yahay. Welidaa sidaas daraaddeed munaafiqiinta oo aan xataa qalbiga ka rumaysnayn islaamka maxaa lagu badbaadi jiray? Salaadda lagu badbaadi jiray. Ilaa qalbiga Ilaahay baa xukuma, addoommada lagulama xisaabtami karo, addoon shaqa kuma leh. Nabigu markuu ka hadlayay munaafiqiinta muxuu yidhi? Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo munaafiqiinta ballanka noo dhaxeeya oo naftooda maalkooda lagu ilaalina waa salaada, qofka ka taga waa gaal. Laakiin qofku hadduu tukanaa qalbiga kama rumaysin ma dhihi karti adugu, qalbiga shaqaba kuma lid adugu, Allah iska leh. Waa calaamadda islaamnimada lagu garto salaadu. Welidaa sidaas daraaddeed waa arrin ay tahay qofku ra'sulmaal inuu u fahmo, asalkii diintiisa uu fahmo, si adag uu u ilaashado. Salaadu waa waxa dunuubta Ilaahay ku dhaafo, addoonka ku dahiro. Salaaddu waa waxa qofka Ilaahay ku dahiro. Ilaahay weynaa siduu yidhi subxaanahu wa tacaala: aqimi salaata darafay nahaari wa zulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaadda oog, maalinta labada gelin oog, salaaddii subax, duhurkii, casirkii iyo saacadaha horeo habeenkii ah oo maqrib iyo cishaa. Xasanaadka dunuubtay baabbi'inayaan. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tusaale uga dhigay salaadda. Wuxuu yidhi: qof idinka mid ah webi hadduu gurigiisa hormaro, webigaasna uu 5 goor maalintii ku qubaysto, korkiisa wasaquma ku hare?
Markaasay idhahan saxaabadu, maya, salaaddu waa saasoo kale u yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, saasoo kaley ka dhiganta. Weliba qofku markuu salaaddiisa ka fakero ee uu ilaashado arkaanteeda, shuruuddeeda, khushuuceeda, waxaa Ilaahay hanuuniyaa qalbigiisa, markaasay xumaanta ka celidaa. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka saaxiibkeeda waxay ka reebtaa xumaanta iyo fuxshiga, waa ay ka celidaa. Qofku hadduu salaaddiisa ku dadaalo, qalbigiisa Alla hanuuniyaa. Qof iska wata xumaan oo daroogaysta oo zina wata oo isbaaraysta, ma dhici karto salaaddiisu inay saxta, wax dhici kara maa. Qofka salaadaba hadduu ka welwelo oo ilaaliyo, way dhici kartaa qalad inuu ka dhaco, oo inta qalad ka dhaco toobad keeno, oo qalad ka dhaco toobad keeno. Laakiin qof xumaan low oo khabiisa ma noqonayo, salaadanba oggolaynba, ayadaa ka hor istaagaydaba. Laakiin haddaadba aragto inaad xumaan iska wadato, salaadaada tuhun, salaaddaa lagu jira. Salaadda hadday ansaxdo oy salaad saxa noqoto, qofka waa ilaaline, xumaantay ka celinayda. Salaaddu waa dardaarankii ugu dambeeya nabiga sala allahu calayh wasalam: asalaata salaa wamaa malakat aymaanukum. War salaadda ilaaliya, war salaadda ilaaliya, waxa aad mas-uulka ka tihiinna ilaaliya oo gacantiinnu milkiday. Waa dardaarankii nabiga ugu dambeeyey sala allahu calayh wasalam. Salaadda waa waxa Ilaah ugu jecel yahay lagu caabudo, loogu dhowaado. Wakhtigay leedahay, wakhtigaas qofku inuu ku ilaaliyaa la rabaa. Wakhtigaas inuu ku ilaaliyo maahan wakhtigaad doonto inaad iska tukan karto, inaad iska tukan karta ma ahan. Saktiyay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadda waxay noqotay mid mu'miniinta lagu waajibiyey, waqtina loo yeelaya Ilaahay. Qofka oo aan muqiimka ah ee aan musaafir ahayn, qofka aan musaafirka ahayn shan waqti wey. Duurku waqti gaaruu leeyahy, casirku waqti gaara, maqribka waqti gaara, cishaha waqti gaara, subxigana waqti gaara. Hadduusan waqtiyada ku ilaalin, qofku ma tukan, ma uusan tukan, ma uusan tukan. Waa inuu waqtiga ku ilaaliyaa. Laakiin Ilaahay waa mid naxariis badan. Qofka musaafirkaa saddex waqti wey, salaadihiisu waa saddex waqti. Duhurka iyo casirka hal waqti wey. Hadduu rabana horayuu iskugu rari karaa oo waqtiga duurku wada tukan karaa, ilaa maqribu iska socaa, bal ilaa cishuu soco kara. Fiiri bal naxariista Ilaahay, duhurkiiuu isku tukaa casr iyo duhur, salaadii maqrib marka la gaaro dibuu iskaga dhiga, ceshuu dibdhiga. Qofkaasu waxaan salaad laga rabin min duhur ilaa cesho. Fiir, midna hore u rara, midna gadaal. Hadduu rabo muxuu samayn karaa? Duhurka wakhtigiisa dib uu dhigaa, casiru ku tukaa, laakiin casir dib looma dhigo. Ceshaha iyo maqribka waa sidaasoo kale. Hadduu rabo maqribku dib u dhigaa, hadduu rabona ceshuu soo hormarina. Subxiga asaga horena looma dhigo, gadaalna looma dhigo. Saddexdaas waqti keliyaha laga rabaa musaafirka. Laakiin qofka kaleeto waa inuu waqtigeeda ku ilaaliyaa. Haddaad tiraa maalintiina waa iska shaqaysanaa, habeenkiina gurigan ku jamlayna, taasu salaaddii Alla kuu diray maaha, waa wax jeebkaaga. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam, xadiiska saxiixaynka ee Cabdullaahi bni Mascuud waxaa la weydiiyey: axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaah ugu jecel yahay acmaasha? Nabigu wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha. Waxaa Rabbi ugu jecel yahay salaad waqtiga lagu ilaalina, weliba awalulwaqtiga ugu fadli badan oo riwaayadaha gabalna ku soo arooreen, taasaa ugu fadli badan. Yaa ku xiga? Birulwaalidayn, labadii ku dhashood baari u noqoto. Maxaa xaqullahi marka la sheego, xaq waalidaa ku xiga. Yaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiil illah. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Salaaddu waa waxa koobaad ee qabriga qofka lagula cadaabo hadduu dayaco. Salaadda shuruuddeedu waxaa ka mid ah dahaarada. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam laba qabriyuu soo maray. Markaasuu labadan qabri labada qofoo ku jirta labadaba waa la cadaaba. Mid ka mida waxaa lagu cadaabaa dadku isku diri jira, kanuu war ka qaada, kanuu u geyna, hebelaa wuxuu lahaa, heblaaya waxay ku tiri, waa dadku isku goy jira. Kan kalena kaadiduusan iska ilaali jirin, dahaarada mar kaadida iskama dhowri jirin, kama dhowrsan jirin. Qabriga Alla ku guba. Maxaa yeelay salaadiiyaan ansaxayn haddaan kaadida la iska ilaalin. Qofku hadduusan najaasaadka iska ilaalin, salaaddiisu ansixime. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: habeenaa laba nin ii yimaadeen, laba malag oo laba nin iska soo dhigeen, waa i wadeenuy. Markaasay waxay tuseen nin meel jiifa oo nin kale la kor taagan yahay dhagax weyn.
Waa uu ku soo daynaahu yidhi. Markaasaa madaxu baabba'a. Markii madaxu uu baaba'o aa dhagaxu dildillooma. Markaasuu doonaahu yidhi kii taagnaa dhagaxii. Dhagaxii markuu soo qaado madaxii sidii horuu ku laabana. Markuu la yimaado haddana ku sii dayna, markaasuu baabbi'ina, saasuu ku wada ilaa laga soo baxsho addoommada. Markaasaan weyddiiyey labadii malag, war waxaan idhi qofkaas nuucan loo cadaabaya musiibadu ku dhacday xuuye? Waxay yidhahdeen waa qof inta qur'aanka wax ka bartay kadibna salaaddii ka seexday, naama cani salaati almaktuuba, salaadda faradkaa uu ka seexday. Fiirii marka seexashada midaan dembi lahaynaa jirta ee qofkan la cadaabayo seexashada salaadu ku tagtayuu qalad ku leeyahy. Oo maxaa ka mid ah? Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu nebcaa ceshaha ka hor in la seexdo, sababto oo maqribkii ceshaha dhexdiisa, sababtoo ah haddaad maqribkii kadib seexato ceshihii waa ku seega. Wuxuu kaloo nebcaa ceshaha kadib in la sheekaysto. Nabigu Maxamed waa nebcaa sala allahu calay wasalam. Haddii marka kadib ka warran qofku waa sheekaystay, sheekadii ku dheeraaday, waa seexday, salaaddii ka tagtay, cadaab buu ku leeyahy. Waa qofka la cadaabay. Ka war sheeko hadday tahay, ka warran hadduu ku soo jeeday malaayacni ka liita, ka warran hadduuba macaasi ku soo jeeday oo siduu Facebook ugu jiray iyo meel daran ee waxa weeye uu wax u qorayo, wax u jawaabayey, bale uu daawanayey, uu dhacay markii waagu soo dhow yahi u dhacay, saasay uga tagtay. Ka warrankaas sheekaa nabigu nabca caadiya kanu sow dulli iyo cadaab iyo care alle maha. Bal qaar badan waaba ku talagala inay ka hurdaan salaadda, khaasatan carruurta dhallinyaradaha yaryar ee jaamacadaha dabadda loo diray. Qaar badanoo ka mid ah caawoo dhan siduu u wareegayo ama Facebook ugu jiro ama meel daran ugu jiro, uu markuu seexanayo saacadda ku buuxina wakhtigii saacad jaamacadda uu aadi leh, hal saac, hal saac iyo bar uu ku buuxina. Wakhtigaas unta kaco kii tukanaa tukana, waaba ku talagalay salaadda inuu ka tago. Wakhtigii Ilaah ugu talagalayba maahanba, asagaaba ku seexday. Marka qofka loo cadaabayaa waa qof ama ku soo horayuu ka soo jeeday, soo jeedkii sharcigu diiday, ama marka horuba ku seexday inuusan soo kicin, ama inta wakhtigii iyo adinka maqluu dib ugu laabtay. Qofka nuucaasa saasaa qabriga loogu cadaaba ilaa laga soo bixiyo. Marka la soo bixiyana ahlu naarka su'aasha koobaada la weydiiyo ee la yidhaha naarta maxaa inin geeyey, maxay ku jawaabaan? Salaaday ka tageen. Maa salakakum fii saqar, maxaa naarta saqara inin qaadsiiyo inin geliyey? Lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin. Afar dembiyay sheegaan. Kow, salaaday u hormariyaan. Salaadaanaan tukan jirin, masaakiinta ma quudi jirin oo sekada iskama bixi jirin, dadka biilka nugule biilka ma sii jirin, baadilka waa dabaala jirna, ma xisaabtami jirin, in lays abaal maraaba waa beeninayba, uma diyaargaroobin. Salaadda ugu horrayda. Idan walaalayaal, salaadda yada aan ku laabanno waa raasulmaalka diintayada, waa waxa ugu horreeya lagaa xisaabin, waa waxa ugu horreeyaod ka shanlaayi doonta haddaad dayacdo, waa waxa Ilaahay kugu xifdinayo, waa waxa acmaashaada kale Alla ku xifdinayo, waa waxa Ilaahay kugu jeclaanayo. Maanta salaadayada aan fiirino. Maanta kumanaan kun a salaadda ka tagaan muslimiinta. Bal waxaad fiiridaan maqribkii, maqribkoo madoobaadoo masaajiddii tukadeen, goobaha banooniga meeqaa joogta? Yaa meeqaa joogta? Kumanaan kun a kala dareerayda markay u jeedi waayaan banooniga. Halkay ku tukadaan? Yaa halkay ku tukadeen dhallinyaradaas? So uma jeedid? Bal casirka mararka gobol ay dhacdaa meelaha waaweyne cayaarta in duhurka kadiba lafgalo, isla mubaashara casir ka horaa la fadhiistayba sidii loo fadhiista lahaa. 70,000-aa fadhida, 70-kaas kun halkay ku tukadaan talo? Mid mid hadduu inta iska dhunto tukado masaxa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma jirto saddex qof oo miyi ama magaalo iskugu timaad oon jamaaco la oogin ilaa shaydaana ka qaalib noqday. Yaa 70-kan kun talow oo goobta cayaarta iskugu yimid ma meeshay isku jamaacaystaan? Yaa inaan isfiirino wey masaajidda iyada dhallinyarada markaad fiirida khaasatan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal qaar ka mid ah intay yimaado masjidka uu sheeko bilaaba marka la xirto, markaasay dhici kartaa in salaadu dhammaato.
Isagoon weli xihan markaasuu gadaal dhag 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 ka siina, ama markuu Allahu akbar imaamku rukuucu uu ka daba foorarsana, meeshuuna taagna. Ka warram, ka warram. In badanoo kale say derbiyada u fadhiyaan ama meel u jiraan, markii muslimku tukado ay masaajidka soo gelayaan, markaasay dhag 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 dhag, midba tiirta meel isku aadiyo. Waylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waadiga jahannamo waxaa iskale dad tukada, dad tukadaa iskale jahannamo waadigeeda. Yay yihiin? Waa kuwa salaadoodii halmaamay, salaadoodii aan ka fekerin, shuruuddeedii, arkaanteedii, khushuuceedii, waqtigeedii. Nabigu wuxuu yidhi dadka Ilaahay waxaa ugu tuugsan qofka salaadda xada. Markaas rasuulka low saal loo xadaa, rukuucda iyo sujuuddiiusan dhammaystirayn. Bal fiiriya dhallinyaradaas markay tukanayaan, ma tukan, inuu tukaduuna isku haystaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam nina u yimid, markaasuu inta masjidka laba ragca ku tukado u yimid. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Wacalaykum asalaam. Salli fa innaka lam tusalli. Inta salaantii kardiu yidhi ora tuko, maadan tukani. Waa ku celiyey, haddana waa salaamay, ma aadan tukani, ku laabuy. Waa ku celiyey, waa salaamay, ma aadan tukanu ku yidhi. Ninkaasuna salaadu bowsiinaya sida maanta dhallinyarada u tukanaydo inuu ka roonaya dhici karto. Laakiin fiiriya dhallinyarada, so uma jeedin qofka naftiisiyuu khiyaanay, salaadna ma tukan. Waa dadka ugu khasaarada badan. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaah wuxuu yidhi ma idin kaga warrannaa dadka ugu khasaarada badan acmaasha? Waa dadka adduunka camalkoodii lumay, iskuna haysta inay wax hagaajiyeen. Markii salaadda laga baxu iman gow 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 gow, banooniyuu jira, meel kaluu jiray, meel xumuu jiray. Markaasuu inta gow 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 sida digaag biyo cabaya ka dhigo uu fardug leey. Haddaad xataa meesha fadhido isleedo war aad la hadashid, halkaad ba ku aragta tagyiib, waa kan sii ordaya meelaan dhoweyn. Soo ma jeeda inuu tukaduuna isku haysta. Xudayfata ibnu Yamaana masaajidka soo galay, sida Bukhaari ku taal. Nin tukanayuu arkay, kaalayu, meeqa sanaad sidaan u tukanayda? 40 sano. 40-kaas ma aadan tukanu ku yidhi, ma aadan tukan. Nabigeenna nin tukanayu arko qaldaya, fuudaynaya, ninkaanu hadduu dhinto asagoon muslim aha inuu dhimanahu xale salaad maaha wux. Maanta taasaana noogu badan. Ibliis waxaa nacladu kula dhacday hal sujuudhu diiday ee maalintiiba shan goor qofka diidaya ka warrama. Addoommada Ilaahay oo aan isku laaban, dhallinyarada ha la wacyigeliyo, qof walbaa naftiisa ha wacyigeliyo. Intaan Ilaahayna xisaabina salaadda aan iska saxno, waxa aan aqrayn, qaabkaan u tukayno salaadda, caadada aan iska dayno salaaddii nabiga oo uu nebigu yidhi salluu kamaa ra'aytum in usalli, u tukada saad aragteen anu u tukaa, taas aan baranno. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.